See now how they injured. Is this a knife? This is a candidate who was running to become the mayor of Minneapolis City.
Mayor maaha, governor aan cararaay.
Or governor.
Ah.
To become the governor of Minnesota State.
Saasayna ii
And now you see, show us.
Soomaalidii oo dhanna waxay leedahay.
And you see now how they injured. Is this a knife?
Midi il dhicin afar jeer.
They injured four times.
Four times.
You see what is going on here in Minnesota?
Garabkaa ka daran, garabkaa.
Show me, Mr. Dore.
Garabkaa.
This is your governor.
Hadda dadka waxay u kaliftay inaan kasoo dhunto suudkii wixii siibo aan funaanadaa soo gashtay gaari iska dhex fadhiisto. Soomaali waxaa waaye weji ma lahan.
Inna lillahi wa inna ilayhi xaasid. Envy out of jealousy. The guy is, masha Allah, fasaxad baa la siiyey. Raganimo la siiyey.
Allahu Akbar.
Xiniyo la siiyey. Allahumma baarik.
Allahu Akbar.
Wuu soo istaagay. Waxaan noqonayaa guddoomiyaha gobolka Minnesota yiri. Torrey bay ugu jawaabeen. Inna lillahi wa inna ilaihi wa min sharri xaasidin.
Idaa xasad.
Wa min sharri xaasidin.
Idaa xasad.
This is your mayor. Oh, I'm sorry. Let me remind you what Allah subhanahu wa ta'ala said about killings.
Allah Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala says as in Surah An-Nisa, which is chapter 4 of the Quran. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا. Whosoever kills a believer intentionally, متعمدا, what is his reward? What is his recompense? His reward, his recompense is hell. وبئس القرار. والعياذ بالله, hell, that's enough. But Allah said خالدا فيها, wherein he will abide eternally.
حتى
That means forever he will abide, he will stay in the hell. And in this life he will stay life prison, in the prison forever. So don't kill your brother. وغضب الله عليه, and Allah has become angry with him. ولعنه, and has cursed him. وأعد له عذابا عظيما, and Allah has prepared for him a great punishment. So don't kill your brother. Brother, Say إنا لله وإنا إليه راجعون.
Yes, sir. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
So now we're in shock.
Horta Afar jeer meel iga dhuf hawsheeda meeshaan joogo waa sawirinayo. Horta inta way iga dhufteen.
This is Kow.
Inta way iga dhufteen.
What you see?
Intana way iga dhufteen.
Labo.
Dhabarkana waa la iga dhuftay.
Soo saar.
Bistooladna waa la igu feeray.
Soo saar.
Ma la feedi karaa umaleeyaan.
Waa bastoolad waxaas.
Wallahi waa bistoolad. Nolosha waxay u kaliftay inaad dharka bedesho, kasoo dhex baxo Soomaalidii, gaarigaas dhex fadhiisto ee idhaahdo xil iyo waxaaba inta iska daayo niyow nafahayga inaan la badbaadsado. Not inaan fulay ahay, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waxaan samayn kara mala walaalkayo. Haddaan isku dayo inaan ummadda hogaamiyo ee waxaan dhibaataa lii geysanayo, dadka waxay u kaliftay inaan isaga cararo.
Oo dabakaayadii reer Daafirtu waa kugu diliyeen.
Ku dilayaan.
Wallahi.
Walaa lagu dilaa. Haddaa soo muuqato waa lagu yaacina.
Aakhiro.
Aakhira lagu dilaa. Haddii kale taraag wad, xamaalo, guurso, iska seexo. Afaaro kalaa ka hadla.
Booladka geli.
Ha isku dhowaan booliska hataa maahan.
Shiikh ha noqonin.
Shiikh ha noqon, siyaasi ha noqon, hogaamiye ha noqon. Waxaad noqotaa oo keliya qof gurigiisa ku eg.
Bahluul.
Bahluul. Anigu dee brotherka intaas.
Iska noolo.
Iska noolo.
Iska socdo. Nin waa dilayaan.
Ma dilaya. Waa la dilaa weliba Minnesota. Soomaaliya ku dilaysa wax kale iska dayna. Madaxdaa ku dilaysa weliba. Siyaasiyiin ay la soo xiriireen. Wallahi billah. Aligu
Waa runtiis, siyaasiga siyaasi baa dila.
Wallahi siyaasi.
Wadaadka wadaad baa dila.
U sheeg Soomaalida- u sheeg Soomaalida, Cabdiraxmaan.
Ganacsatada ganacsatada dila. Soomaaliya xataa waa dhaqankii Soomaaliya.
Soomaalida maanta.
Xildhibaanka xildhibaan baa
Waxaa idilaya aniga maahan shacab. Wallahi siyaasi Soomaaliya dila. Wallahi waan ogahay. Siyaasi Soomaaliya maanta saa ii galay.
I believe.
Wallahi billah waan ogahay hebel aan dhihi karaa.
I believe that.
Hebel aan dhihi karaa. Waayo 12 sana siyaasiyiinta Soomaalida isnaqaanaa.
Waa
12 years. Marka waxaa waaye.
Soomaaliyana xildhibaanka xildhibaan baa dila.
Xildhibaan dila.
Wasiirka wasiir baa dila.
Exactly.
Ya marka codkarnimadaadii waa daawanay, dadweynahan kaa daawanay, waa ku faraxnay. Wiil Soomaaliyeed baa soo baxay oo codkara oo geesi oo hadda maanta waxaa
Noocan maada filayn. Nin suud wataa raadinay.
Maya, suud maba rabnaba.
Ay.
Ee maya, saa u qaxdeen kuu sheegaya.
Wallahi waa soo qaxay. Wallahi waa kaa gaarigayga. Waa soo qaxay. Soomaali waa ka soo dhuuntay. Meelaan joogan qof uma sheego.
Wallaahi nana been ku sheegay. Hadda waxaan islaa meel ka xarxaara Minnesota oo ka raadso.
Hal midaa uga xaari kartaa.
Hay.
Dabcase dama jooji. Qof ha tahay sheegin. Masaajidka, guriga iyo shaqadaada ku ekow. Laakiin haddaa la arka inaa ummadda caqli u furayso, waa lagu dilaa. Wallahi waa lagu dilaa. Wallahi waa lagu dilaa.
Nin boolisa wuxuu yidhi goobtaada ganacsiga kugu soo gelaya.
Wallahi.
Gaarigaaga qalin kugu qabanaya qori.
Wallaahi saas yiri waana hadda nin Soomaaliya boolisa. Wuxuu yidhi inta ku kaxeeyaan bay guriga ay ku geynayaan, bangiga ku geynayaan. Walaalo, anugu miskiinka Allahna carruurtoodaan kaalmeeya, dumarkoodaan kaalmeeya.
Hadda ii sheegada gabadhayda igu lahayd shalaan daawanaya soo gabadha taageeraya. Waana ku faraxsanaa maanta inaan ku helo walaalkay, wallaahi billah.
Walaalkii qaali.
Wallahi waan ku faraxsanaa maanta inaan Sheekh Cabdiraxmaan helo.
Walaal.
Wallah.
Laakiin waxaa la yidhi kulligood niyo way ku arkayaan. Fiiri, subxii waa kula qoslayaan, habeenkiina madaxay ku fujinayaan, shaah bay kula cabayaan, walaalo ku leeyahay waa ku dhunkanaya. Markaad dhimatana waa ku aasayaan. Kuwii ku dilayba aaska imaanaya. Waxaan arkay wiil yar oo magaalada Gaalkacyo lagu qabtay san kuu sheegay caawa dhorow. Mr Mayor, horta mayor waad noqotay.
Governor de.
Governor waad noqotay. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Horta waad noqotay, magacaagiina wuu baxay horta.
Allahu akbar.
Soomaali weyn magacaagii. Wallaahi bilaahi tallaahi, codkornimada aad u hadashay dhorow, wallaahi kaftanka haddaan iska dayno, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, nin walbo Soomaaliya wuu ku farxa. Soomaalina adoo kale u baahanta, anoo kalena way dilayaan, adoo kalena way dilayaan. Meel kastana ninka ragga lagu dilaa. Waa ka soo qaxay Minneapolis, Columbus baan ka soo qaxay, Seattle baan ka qaxay, meel walbaan ka qaxay. Waa ku dilaya ninka ragga ah. Soomaalidu waa dilaan, waana waxa ay la baabi'een. Ma garad? Magaaladan intaasoo masaajid baa ku taalla. Hal member oo caawa aan fuuli karo ma jira oo dhihi karo jimcaha ka khudbay, halkaa ka khudbay ma jira. Lama ogola codkaaga dadku inay maqlaan. Taas waa kugu raacsanay. Nin kastoo codkarana waa la dilaya, nin kastoo ragga, nin kastoo daacada, nin kastoo sharaf leh, nin kastoo rulow. Laakiin Ilaahay baa weyn.
Allahu akbar.
Xasbuna Allahu nicmal wa nicmal wakiil. Ninkii booliska wuxuu yidhi saas uu yidhi meeshaan lafaha kala cad. Anigina hadda saacaddan waxaan u socday.
Waa joogaa.
Ha ka quusan. Maxaan ku qiri? Ha ka quusan, ha ka quusan dadkaaga. Yaa igu soo dhacday. Tala maxaa siinaysaa Soomaaliya?
Abu tala waxaan siinaa.
Ee dhalinyarada saan kuu gashay, u sheeg walaalkood inaad tahay. Hadda maalintii dhawata waxyaalahan xusay waxaa ka mid ahaa Ilaahay Qur-aanka kii la dilay iyo kii wax dilay iyo wuxuu ku sheegay walaalo.
Bravo.
Faman cufiya lahu min akhiihi. Bal fiiri, kii la dilay, alqaatil walmaqtuul ba Ilaahay walaalo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniina ay diriraan ayagoo isdilayaa, mu'miniin Ilaahay ku sheeg. Marka laakiin iimaankii baa daciifay. Carruurteenna say wallaahi they are the best. Carruur xun maaha. Laakiin saas sheegaysa nin baa kugu soo diray. Ya carruurta say wallahi waa daacad, they are very honest wallahi.
I know.
Been ma yaqaanaan.
12 sanaan joogaa Minnesota.
Been ma yaqaanaan, waa daacad. Gabadha say wallaahi waxaan arkay niman leh gabdhaha say wallaahi baan jecelna. Waa daacad, waa xabiib, been ma taqaano, khiyaano ma taqaano, ma garad? Wallahi alladii laa ilaaha ghayruhu. Laakiin qabiilna ma aha, waa politics. Hadda waxaa lagu leeyahay waa Burnsville ama
Shakopee.
Shakopee ama Eden Prairie, ti kale kulliga sheeg magacyadii.
Eden Prairie. Savage. Golden Valley.
Eagan.
Eagan. Savage. Minneapolis, Minnesota, whatever.
St. Paul.
St. Paul.
Waa dhalinyaro, xataa malaha qabiil ma labaa.
Ma lahan. Taqaana mala qabiilkayga xataa.
So walaalayaal, we are brothers, we're one family. Don't kill me, don't kill your brother. I will not kill you.
Kuma weydiisan. Gurigaaga umaan dhicin. Xoola kaama qaadan. Daycare inta yeeshay ma samayn fraud. Waxaan sameeyey in ummadda Soomaaliya micno u yeelo. Waxaan sameeyey diinteena, dhaqankeena, sharafteena iyo dadnimadeena aan kor u qaado.
Waan filaya arrintan ayada inay siyaasi Soomaaliyeed ay hoosgeli doonto. Waan filayey dilka ninkan loo geystay wiilkan dhallinyarada ah ee u taagnaa governorka gobolka Minnesota ee Cabdirasaaq Maxamed ama Cabdirasaaq Dhowre saa u taqaanid. Waan filayay horta arrintan inay siyaasi Soomaaliyeed ay hoosgeli doonto, oo weliba uu adeegsaday dadyow tuuga ah, oo weliba haddana dad kale aysan ahayn oo dad Soomaaliyeed haddana. Waan filaya arrintan ayada ah. Cid kale kolley maanta dhibi mayse, waxay dhibaysaa qofkii dhibtan maanta geystay, asagay horta dhibaysaa. Maraykanka dadkaa waxay dad qaar aan weligood Maraykan maqlin mise Maraykan xaalkeed aan ka warqabin baa mar walba waxay u maleeyaan Maraykan meel quman oo intii la tago aad freedom ku nooshahay. Wallaahi bilaahi oo tallahi inaad been sheegin. Haddaan been sheegay waad i qabsan kartaan, beenaalaata ay dhihi kartaan. Maraykanka iyo Muqdisho, wallaahi ani Muqdishoaan dooranaya, inaan been sheegin. Wallahi Muqdisho meel ka ammaansan oo ka seefsan oo aan leeyahay xorriyaddeedan kula noolaanaya, wallahi inaysan jirin maanta. Muqdisho maanta sidaa aragtay soo mar lama dhaho qarax baa ka dhaco, siyaasiyiin baa dudumiyo, soo mar walba ma dhahan. Wallahi Muqdishoaan ka aaminsanahay.
War ka waran maanta meesha siyaasigaada uu ku dilayo, walaalkaa laguu soo adeegsanayo, uu ku midiyeynayo, ay hubka uu ka yahay sidii dhinac qorigii oo kale aad kasoo gadanayso dukaan. Intaad dukaan tagta aad leedahay hub isii, qoriga nooca aad kasoo qaadanayso, bistoolada nooca aad kasoo qaadanayso, aad soo cabeysanayso, aad weliba haddana sii haysanayso. Markay tan kaa dhamaato, qasnad kale oo spare aad sii haysato, aad haddana qof kusii dilays. Ka waran laguu ogolyahay xitaa haddana? Ka waran wiilka Cabdirasaaq ah? Horta waa geesi inuu ka laabtay arrintii ayada ahayd ee weliba markaa ayada uu doonayay inuu governornimada uu intuu u istaago gobolka Minnesota uu doonayay inuu ka laabto, waan ku taageersanay. Ilahina caafimaad tamam ha siiyo wiilkaa meeshuu joogan, Ilahi subxana wataala ku amaansado. Laakiin arrinta ayada waan filay aniga muuqaalkana kusoo meera la gaarsiiye.